Dalka mar kale hogaamiyo haddii khayr ku jiro oo Soomaalida khayr ugu jiro, oo aniga lafsadeyda oday weyn oo, maxaanku rahde, Muslim oo diintiisa iyo caqiidadiisa jecel oo ku adagaan ahay oo khayr igu jiro, Ilaahay booskaas ha ii sahlo. Haddii mid iiga fiican oo Soomaaliya oo intaas la uu jirana, isaga Allah u sahlo. Dhib ma jiro, dadka Soomaalida o dhan uu ka dhexeeyaa, muxuu ahaay, waana loo tartamaa. Aniga waxaan rabo oo aan shalana riskigii khatarta la sheegay u qaadan waxay ahayd, war meesha ha loo tartamo, waa iska joogaa wax la yidhaha ma jiraan. Shala haddii aan ku heshiinayno in qof iska joogo oo nin, maxaanku yidhahdaa, Calasow la yidhaha aan boqor ka dhigano, aan ku heshiinayno abidkiis uu noo joogo, aan isaga nimaado, aan ka heshiino, ayada lafsadeedaan muxuu ahay yaan ogolnahay. Yaa oda Calasoobaa, maxaanku yidhahdaa, yaa boqor noo ah oo abidkii intuu joogo noo joogayo, intaan isku nimaado aan isla qaadano, waan isla yeelina, laakiin islama qaadan, waxbaan isla qaadanay. Afartii sanaba in doorasho dhacdo, qofkii markaas la doorto, haddii ninkii hore loo cusboonaysiinayo meesha joogo iyo haddii ku kale la dooranayo. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa markaa inaan u sheego, shalay bisha February 8-deedii 2017 subaxa anuu madaxweynaha guriga ka soo baxay, habeenkiina anoon madaxweyne ahaynaan gurigeyga u noqday. Wax culaysa iyo mushkilo ay ugu qabatay haba yaraatee ma jirin, lianna meeshaas meeshii lagu ballamay ahayd, oon ka soo daahnay, weliba oon ka soo gaabinay. Waa seexdaanay habeenkii, hurdana igama tegin, problemna ima qaban. Intii ka dambaysana problem ima qaban. Xilkii sidii si qurxoon oo nidaamsan oo hagaagsan oo systematic oo taariikhda Soomaalida iyo magaca Soomaalidaba kor u qaado oo u dhici lahaayaan ka shaqeyno, waana ka shaqeynay ilaa aan gaarnay walaalaheena caalamka Carabta qaarkood inay dhahaan "Naxnu nadub bisomaal", yacni Soomaalida, "Naxnu nadub bisomala", Soomaalidu waxa ay sameeyeen sida ay yihiin aan rabnaa. Waxay ahayd dee sharaf iyo karaamo, laiskuma jiijiidin. Marka haddana waxaan rabnaa qawaaniinta inaan ilaalino, wixii aan ku heshiino, ku ballannay aan ilaalino bes. Meeshaasaan joognaa. Ninkii uu Ilaahay u qadaro, maxaa dadka Soomaaliyeed qanacsada, ra'yigiisa iyo taladiisa iyo waxa uu la damacsan yahay ku qaacsa, yaa muxuu ahaayey, yaa la dooranaya. Ninkaas la doortana waa noo madaxweyne. Heer Jaamaco ahay, reer Quraco ahay, reer Qansaxo ahay maaha. Midabada dadka loo kala yeelyeelayo oo lagu kala qayqaybinayo sax ma aha. Kii garka dheeraa iyo kii garka gaabnaa iyo kii, maxaan ku rahda, saan ahaa iyo waxaasoo dhan waa waxaana lagu kala qaybinayo. Soomaaliyaan nahay dhammaanteen, Soomaaliyaan nahay dhammaanteen, muslimiinaan nahay dhammaanteen, afka Soomaaligaan ku hadalnaa. Waxaana mideeyo dhammaa badan. Waa run inaan reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel kala nahay. Waa soo inkirnay, waa soo diidnay, waa soo diidnay, waa shaqayn weyday. Laakiin reer hebelnimada lafteeda waxay u baahan tahay, qabiilku naftiisa wuxuu u baahan yahay in la maareeyo, u baahan yahay. In la inkiro qabiilku waa qurun iyo waa saan iyo maxaan ku la yiraahdo wax macquula maaha. Mujtamacan mujtamac qabali oo taariikhdiisii ebedkiisna soo ahay welina awaaye. Inaan ka cararno maaha, inaan maarayno u baahanyahay. Meesha uu sax ku yahayna aan u dayno, meesha aanu sax ku ahayna inaan ka ilaalino, in aanu, muxuu ahay, ta'hiir raad aanu ku yeelanin. Laakiin jiritaankiisa in la inkiro waxba ma samaynayso. Nin Soomaali oo qurxoon oo hadal qurxoon sheegayo, ama wadaad, muxuu ahaayey, fiican oo muxuu wacdi fiican sheegayo, ama, maxaan ku rahaa, gabar fiican oo, maxaan ku rahdaye, baraambur fiican ama xikmad fiican ama hees fiican tirinayso, haddii la arko, qofku inta fiiriyo waxa ugu horreeya weydiinaya waa maxay? Yaa waaye qofkan? Yani wixii ay qofkaas uu sheegaya, ama wacdiga ama waanada ahay ama gabaga ahaa ama xikmadda fiican ahay, waa aqbaliyey, waa ogol yahay. Laakiin wuxuu rabaa inuu ogaado, uu yiraa yow yahay qofkan, yay ahayd gabadhan. Ummadda Soomaalida ah yaa Soomaalinimada fikirkeeda ku toosan, yaa akhlaaqdiisu toosan tahay, yay xanuun ku hayaa waxa Soomaali ka dhexeeya, yaa xanuun ku hayaa magaca Soomaalinimada ee xumaanayo, ee, maxaan ku yidhaha, wax u dhinmayaan, yaa xanuun ku hayaa midka dibaddaa ku dalanbaabay ee, maxaan ku idhahdaa, ama kiniisadaha galay ama meelaha kala galay ama dhaqanan dalkeena laga aqoonin yeeshay, ama ilmaha sii dhumaya inay soo noqdaan, midka dalka gudihiisa ku dhibaataysan meel kastuu joogo inuu ka baxo yay dhibaysaa oo ra'yi ka qabo. Waayo midka la rabo kor in la geeyo oo talada kore ma aha madaxweyne bes, laakiin hay'adaha kore oo dhan oo national levelka oo dhan loo dhiibo.
Haddana federaalanba noqonayoo waaba sii kala yeelyeelanay oo gudiyaan sii kala yeelan. Dowlad goboleed kasta reerahaasaa ku heshiiyeyoo dowlad goboleedkaasna reerahaasaa ku heshiiyaaba laleeyahay. Dowlad goboleedyada markii aan dhisaynay lagama maarmo. Annagu ra'yiyaan qabnay inaan hoos ka soo bilaabno, dowladaha hoose la dhiso, gobollada la dhiso, sida dastuurku tilmaamaya, laba gobol iyo in ka badan oo heshiiya, gobolna waa maamul, labadaas maamul inay heshiiyaan yaan rabnay, waana laga diiday. Qabiil hebelna qurac hebel oo xaartay, qabiil hebelna quracaas kale oo haddana asna xagga ka xaarxaarto fariistay, waaba la fadhiyaaba, maadaana kala kicinayo. Ul qaado ee dagaal ku qaad ee xoog qaar xirxira qaar dildil iyo bal waayahe, maxaad rabtaa aan idinla tootoosine? Sidaanaa qaanuun ku qabaa, sidaanaa habboon, sidaanaa siyaasadda ku toosan. Waxaan inaan aan dhahno yaa ku qaabsooma, waanana anfacday. Wax badanaa u dhima hoos in loo sii dejiyo, degmadii la geeyo, dadku hoos ka soo tashadaan, korna ay dad usoo dirsadaan oo maxaanku irahdaa afkaar iyo ideas wato ay kusoo dirsadaan, iyo axzaab ra'yila. Xataa muhiim maa, xataa nidaamyadu waa kala duwan yihiin, nidaamka doorashada lagu heshiiyo ku xiran tahay. Marmarka qaarkood ayay tahay fikirka xisbigaa la dooranaya. Xisbigaani amniga muxuu ka qabaa? Horumarka muxuu ka qabaa? Dadkeennu noloshooda, xanaanada xoolaha muxuu ka qabaa? Beeraha horumarintooda muxuu ka qabaa? Muxuu ahay dadka Soomaalida isku haynteeda, isu keenisteeda iyo midaynteeda iyo midnimadeeda muxuu ka qabaa? In afkaartaas laisku doorto marka dambe markay timaado ajandahaas.